Oo mid kaloo baqaar markaas bamba laga hor naxiyo qam, oo mid gurigiisa inta loogu dhaco beeshaygii qorigu haystay barkintiisa laga qaato, inta qori farka lagaga qabto.
Waa garta. Oo yaa saa sameynaya?
Waxaa samaynayaa cisaabaad jabhaday iyo wax soo maray.
Intaa yartaa ay diidan.
hoosta Intaa yar baa la diidan yahay.
Waa garta.
Halkii bay ku joogsatay. Shareecada ku xukumayna lahay. Marka waxaan shareecadan ku xukumaynaa kamay haysanin sanad. Bulshada iskuma raacsanaa, wadaadadu way kala qaybsan yihiinoo macarikada kuma wada jiraan. Markiiba waxaa bilaabantay wadaadaadka markii meesha ka muuqday in bamba loo hordhigo kadinka, dam lagaga nixiyo, oo mid kaloo baqaar markaas bamba lagaga hor nixiyo qam, oo mid gurigiisa inta loogu dhaco beeshaygii qorigu haystay barkintiisa laga qaato, inta qori farka lagaga qabto.
Waa garta. Oo yaa saa sameynaya?
Waxaa samaynayaa cisaabaad jabhaday iyo wax soo maray.
Intaa yartaa ay diidan.
hoosta Intaa yar baa la diidan yahay.
Waa garta.
Halkii bay ku joogsatay. Laakiin ayaamay run soo ma doonaysid, tuug wax qaada iyo mid khamri caba iyo mid habla halkaa labo waxbaa la waayay. Taa waa mid.
Waa garta.
Marna Hargeysa haydo, waa markii Hargeysa lagu soo noqday hore bilowgii 90-kii, sagaashamaadka bilowgiisa hore bay ahayd. Ninkii Daar Axmed Yonisuna, Ilaahay subxaana watacaala hadduu adduunyada dhintana ha u naxariisto, xabashi baa qaadatay. Hadduu meel nool ku jirana Ilaahay farashaa siiyo, annana ha u gargaaro. Annaga nolol baana lagaga qaatay. Waa kii dhagaxa ku dilay oo qiraal ah oo lena dahir, annagana dahir leh. Shan dumar oo lena dahir ayuu dahiray oo bulshadoo dhamina la socotay. Labadaa waxaan ahayn noloshayda oo dee taasina wax iska Ilaahay subxaana watacaala hadduu adduunyada dhintana ha u naxariisto, xabashi baa qaadatay. Hadduu meel nool ku jirana Ilaahay farashaa siiyo, annana ha u gargaaro. Annaga nolol baana lagaga qaatay. Waa kii Hargeysa ka fuliyey xuduud Soomaaliya laga fuliyey tii horreysay. Shan dumar buu dilay oo dhagaxa ku dilay oo qiraal ah oo lena dahir, annagana dahir leh. Shan dumar oo lena dahir ayuu dahiray oo bulshadoo dhamina la socotay. Labadaa waxaan ahayn noloshayda oo dee taasina wax iska daari oo yimi bay ahayd.
Waa tahay. Wilaayaadka u imo.
Wilaayaadkii baanu imanayaa.
Waa garta.
Tadbiiq yani shareeca islaamiya oo lagu dhaqmayo si run ah loo fulinayo ayaan arkay. Waana qodob igu cusbaa, waana waxaan niyadayda aan dee ku hayaan usoo hijrooday baabaha inaan ama wax ku biiriyo ama hoos harsado qaybo ka mid ah iyo odayaasha iskaashaday. Maxaa la sameeyey markaa? Waxaa la sameeyey xukun yacni xuduud islaam oo la fulinaya intay ugu weyn tahay karbaash. Intuu karbaash ugu weeyey farta jeer khamar u cabay, wuu sinaystay, 100 jeedal ka jar, laakiin mid dhagax lagu dilaan muu soo marin.
Xuduudda qatliga maada sameynin.
Xuduud qatlina lama samaynin. Hadday wax fulinayaan cala alaqal dee nidaam ahaan SNM bay hoos joogeen oo wakiiluga ah xabashida, maamulka xabash oo berigu maray dhaxa. Dayaarad tigir buu goostay oo wuu duulay dhaha. Saddexdaa mid u kaalay, 3 bilood baa la baarayay sirdoonkooda gaalada iyo kooda. Haddee wax isla hayaan ood moodaysa in wax isla hayaan nimanku, sheekh faani maayo, fadliga Allah iskale, laakiin annagaa caqli dhaana sirdoonka. Waxaan xasuustaa qiso, laba qisaan kuu sheegaya.